Ee la oran jiray halkaasaa la galay, dagaal baa dhacay, Allah Majarteenkii baa la eryaday, allalalala, Nuuxtaani baa haddana eryaday, qab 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 qab, beentii dee.
Yoocada, yoocada.
Yoocada yo Allah istaafur, wallahi maxaa ruwaayad dhegeysan jiray, waxaa waa laga baxay.
Iyo Tukaraq iyo filimo inoo dhigi jiray
Sheekadaasi way dhamaatay, yaa taariikhdaasi way soo afjarmatay. Wax weeyaan imika runta laysku sheegay, the reality ayaa laysku sheegayaa bogti. Iminka kursi bay Soomaali ku wada fadhidaa, ma garanaysaa? Wixii gardaran waa laga soo wada horjeesanayaa.
Maya wallaahi, anigu dadka qabiilada wax ka sheega maahi, laakiin munaafaqada xaafadda yaree Garowe waan nacay, ma jecli munaafaqada anigu. Waxa weeyaan maalinba dad weji kuula imanaya sida bahalkan kamiliyonka ee jirjiroolaha ah, maalinba cayn, halkan cayn, halkan cayn, xaggaa lagaa soo gelayaa. Shalay waa ii doorku jihaada, dagaal ku qaada, maanta waa beeshii reer hebel baa hubkeedii keentay, berri hubkii kale ku qaada iidoorka jahbadda SNM. Waa magaalada Garowe, waa yuhuud ku Soomaali diidka ku jihaada.
Diidka.
Wallahi inaan magaalo Dhulbahanta laga lahayn, waa magaalooyinkooda iminka
Yuhuud aan ugu tilmaamin waa ku sida soo qof weyn ma tihiin adag.
Annagaad nagu lahaydeen, ma aha idinka. Idoorku waa yuhuud, ku jihaada, qaqabta, soo xidha, soo qaqabta, haa, ee ha lagu jihaado. Maanta yaa yimid sawaaqro.
Markay saa lahaayeen haddaba, markay saa lahaayeen, ogow hadda tolmoonay, Muuse iyo Denina telefoonkii ku wada jireen.
Haa, way isla hadlayeen.
Telefoonkaa lagu wada jiray.
Haa.
Diyaaraddana waa waxaa hadiyadaha la iska durayay, mogta cadarka. Deniyo misaa doonaysaa, mise cadar maanta Jabuuti baa laga keenay, macawisee ii soo dir. Sheekadaas waa la socday.
Anigii Markaa in adeer dadkii aan shalay sidaa u daawanayey ee shalay waxaad la ogeyd samaynayey ee Dhulbaantaha lahaa waa horgallo iyo door baa gumaysta ka soo baxa ee nagu dirayey ayaa maanta waxay doonayaan inay siday kaa caqli badan yihiin inay ku yidhaahdaan haa qolalka yaga inta soo qabsadaan. Iminka awal nama soo raadsan jirin, iminka way nagu soo waaba nagu soo rawaxeenba iyagoo wada xayraana. Kolkaasi waxay doonayaan inaad caawa dhan Dhulbaanta la caydo oo Warsangani la caydo oo cid walba la caydo, no, oo Xasan Gurgurtahan munaafaqaayo iyagu keeneen lala caayo.
Calaykum. Asalaamu calaykum. Asxaabta seetiin fiicantiin?
Haye, ku soco.
Waa la fiican yahay, ku soco.
Maasha Allah, muud baan idinku jiray, hadal baa idin socday. Waad fiicantiin soo maaha horta?
Ku soco.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Horta qof walbo fikirkiisa iyo aragtidiisa ka hadlayaa. Saasoo ay tahay adduunka waxa ka dhacaya inaan la jaan qaadno, ka wada hadallo, ka suureyno, falanqeyno waxa loo baahan yahay soo maaha? Dadkuna inay isqabtaan waa wax wanaagsan soo saama?
Dee waxay doontaba ahaatee, ku soco. Waa maxay? Haa, maaha, maaha, maxaad ka wadaa? Iska soco.
Maya dee waan wataaye iisu.
Mee hadal u dee haddaba naga daa, maaha, maaha oo naga daa.
Daa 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 wiilka daa, haye, ku soco. In laga jiibiyo rabaa fahano.
Wallaahi Maya maya, wallaahi dee maya, saa maa dee hona macaan dhegeyso, wallaahi magac Ilaahay runtaa kaala hadlayaa. Soo gabdhaha wada hadlayay waa idin soo dhexgalay, raalli ahaada. Kolley dee gabdhaha maaragtay dee inaan soo dhexgala ma jecli. Horta rag ma joogaan, rag hadduu joogo waan sii hadli lahaa aniga.
Maya, Rag waa buuxaan, waa wada rag be, saddex gabdhood iyo inta kale waa rag waxa meesha fadhiya walaa.
Waxa waa ragee, soco walaalo, rag baanu nahay anagu bee, ku soco.
Wallaahi tan waa fariid yar, wallaahi magac Ilaahay. Balmuud baa igalaya ragga soo hadlaa, ragga shanqatooda haddaan maqlo waa hadlayaa, gabdhaho hadlayana ma hadli karo.
Xageed rabtaa marka dhinaceed rabtaa?
Walaal hedhe, dee adigu dumarkaad yeesaysaa, maxaa kaa siya?
Maya, waa ogaadeen ninkan iyo maxaad ahayd adigu?
Ogaadeen kuwa dadkii ogaadeen, ogaadeen tahay na.
Maya.
Ogaadeen maaha, maaha ogaadeen, maaha ogaadeen.
Maya horta
Waayo.
Macnaha gabdhahu hadday meesha ku badan yihiin ma hadli karaan ka wadaa macnaha gabdhaha aad baan uga xishoodaa, ma garata?
Ogaadeen hablaha dumarka saa uma yasaanba.
Sahray, Saleebaan Cali Bilo soo qabo.
Waa
Cabdi soo taag.
Rag un baan kaftami karaa, marka saasaa ka wadaa macnaha ay faham.
War heedhe, dhegeysa walaalo, dhegeysa walaalo, horta aniga hadalkii daayo kanaan.
Hono. Ku maqlaya hono macnaha haye ku soco.
Anagaa sar muqaadsanayna kane waryaahe.
Haye.
Adu maxaad ku keentay? Ma rag meesha ma jooga? Dumarka maxaad, dumarka lama hadashid miyaa? Maxaa dhacay? Maxaad noo yeesaysaa? Maxaad noo yeesaysaa?
Maya wallahi Kuma yesin, maya maya, hono kuma yesin, caashaa caashaa lilah, horta kuma yesin.
Hee.
Macnaha hadday gabdhuhu meesha u badan yihiin, gabdhaha ayagoo sheekeysanayo inaan ka dhexgala ma jecli.
Walaalo may adi hoosta Horta hoosta ma naga dhegeysanaysay mise waad iska soo boodew?
Rag hadday joogaan.
May soo qabto Waad iska soo boodew.
Maya wallahi. Maya, waa idin dhegeysanayay macnaha dee.
Sahray, Saleebaan Cali Bilo ii soo qabo. Ii soo
Dee markaa rag iyo dumarba meesha way joogeen walaalo, maxaa kaa siya?
Naa Sahray, naa ninkan qof inaga tuuro, Saleebaan Cali Bilo inoo ii soo qabo.
Dee walaalo.
Maya, weli imaadan fahmin. Horta raallihaada, muud baan idin gelaya. Horta raallihaada, waxaan ka waday gabdhuhu hadday badan yihiin Gabdhuhu hadday badan yihiin, macnaha dee gabdhaha hadal kuma darsan karaan ka wadaa, ma fahantay?
Haye in adeer, waxba ma ahe. Saleebaan Cali Bilow, in adeer soo qabso, soo qabso.
Inagu gadabuursi maaha de walaalo, gadabuursi maaha inanku.
Macnaha raggaa wada kaftami kara, gabdhahana kaftankay ku darsan karayaan, ma garatay?
Walaal, yaad u dhalatay adigu? Yaad u dhalatay?
Waa ogaadeen weya hooji.
May ooji miya aniga baa san weynaa soo maaha.
Maya, maya,
Maha ogaadeen laakiin maha ogaadeen, maha.
Saleebaan Cali Bilow, in adeer waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow in adeer.
Tii gobtaan idinku salaamaya, tii gobta dhammaantiinba.
Waanu kaa qaadnay in adeer. Meeshan waxaynu ku haynay horta halgan dheer baad nala gashay arrintii Liibaan Samatalis baynu ku jiray. Waxaan ku idhi halkan waana lagu soo rawaxay dabaajiirtii iyo waxaan ku idhi wixii heegadii cusbayd, waxaan ku idhi wixii adiga lagugu waday, aniga iyo inantaa Sahraa iyo laba habloodoo kale, inantii Kushkush iyo Reexaanta, weerar baana lagu soo qaaday. Maad la socotaa? Maxaad Liibaan u difaacdeen?
Ku soco, ku soco.
Iyo Caaqil Maxamed, iyo Caaqil Maxamed, maxaad kala socotaa arrinkaa?
Adeer, kuwaasi amba way igu soo rawaxeen. Marka dee markii horena heegayn, markii horena heego indhalaa baynu la dagaalamayna, imikana mid kala mid uun baynu la dagaalamaynaa.
Hay.
Wixii waa isku mid uun. Dadka bini'aadankaina waa laba noocuunoo qofna dee wuxuu doonayo uu garanaya, wuxuu diidayana uu garanaya.
Weliba Muse Cabdallah nagu soo rawaxay ee Saleebaanow.
Sahara, Sahara, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa kaaga qaaday inaad soo dhawow.
Inaadeer, sideedaba dadka bini'aadanka ah qofna waxa uu doonayo ee marka horeba uu u socdo iyo iimka uu wax ku doonayo uu garanayaa. Qofna marka horeba waa qofska un wuxuu doonayo waxaanu doonaya aan garanayn. Innagu waxaynu doonaynay ee aynu Ciro u dhisnay ee aynu kursigan ugu wadnay ee aynu isbeddelka u doonaynay weli way taagantay, weli way taagantay. Inta wixii la doonayay laga helayana annagu dee Ciro kumaanaan bedelayn Muuse, laakiin waxaynu u soconnay Somaliland dee la wada leeyey, taladeeda la wada leeyey, dhaqaalaheeda la wada leeyey, shaqaalaheeda la wada leeyey, loo dhan yahay. Weli tii maarag. Marka waa qof baa khuuriye, subxaanaka yaa cadiim.
Inaga tuur, waa kuwa waxaan hanagu soo qaqaban Sahraay.
Khuurinaya in soo galay waaba khuurinaya, waxa ku qabsaday.
Ku soco inaadeer, waa heegadii cusbayde.
Inaadeer markaa Ah.
Bilow. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam, baan kuu salaamayaa.
War waa kaa qaadaya, maskaxdii ma kuu degtay, wax ma kala garatay, mise weli sidii baad qaalinkaa raran tahay?
Inaadeer maya, dagaalku weli waa soconaya, ma dhammaan aniga kaygu.
Inoo kaadi inankaa Dhulbaanto in adeer horta Saleebaanow, in adeer innaga waxaana lagu eriyaday.
Maya Inaadeer waa salaamayey Tolmone, waa salaamayey Personal baan Salebaan isu garaanaa, markaa waa salaamayey un inaadeer.
Haye, salaamullaahi.
Saaxiib baanu waxaan isu naqaanaa si beertan loo waa garanayaa ee muudhka inoo galo. Waa ku salaamay, aad baan kaaga qaaday.
Waxaana lagu eriyaday maxaa Liibaan
Waa sirdoonkii, waa sirdoonkii waxa magaca soo bedeshay dagaalka gala. Sirdoonka ayaad u taqaaneen baan u malanayaa, Tolmoonay habaryo.
Waa iyo sirdoonku?
Yarku waa Dhulbahantii aan u malanayaa, Maraykanku degan yahay.
Waa garanaya sirdoonka inaabti sirdoonka wanag maaha sirdoonkii maaha.
Sirdoonka aniga eedaday baa dhashay laxmiye.
Sirdoonka Wejigiisu soo galaa isagoo wejigiisa soo galaa.
Xerta sheekha Xerta sheekha eedaday baa dhashay ee ka leexda inankaa.
Ninkaad moodaysa ku
Aniga eedaday rumaa dhashay, ka leexda. Eedaday rumaataa dhashay, ka leexda.
Maba kula maba kulanno.
Inanka yaree
Dee may waxba cidba may oran cidba waxa may oran.
Dee haddaad kulantaan iyo haddii kaleba inankaa
Suleemaano, waan ku salaamay in badan baan rabay.
Aba waan isku fiicanay, aba anigu waan isku fiicanay.
Waar hadal baanu wadanaa inaga inankaa eedaday laxmaataa dhashay ee lixdiisa lixaadna waayey, nimanka halkan uga soo batorinaya, wallaahi bilaahi buudkaan kula tumanayaa.
Inaabtu waxunba kama sheegin de anugu.
Dee ka leexda inanka. Waxaan kuu sheegayaa Saleebaan Cali Bilow, waxaan lagu eryaday Liibaan miyuu geyey in la xidho, in la jiir dilo, in dhibaato loo geysto. Intaa un baanu ka hadalay, wax kaloonu ka hadalay ma jirto. Waxa nagu soo rawaxay naago iyo niman, waxaan ku idhi 50 50 dollar loo diro oo wax shaqaalaystiya wax kaleba aanu garanayn oo aanan xitaa garanayn cid raba inuu ka warqababa ayaa nagu soo ay War hadal baanu wadanaa, dadkan maxaa ka qaldan?
Wax yar in yar ma hadli karaa idinkoo raalliya?
In adeer naga tuur dadkan, ma garanayne. Marka waxa topic baanu wadanaa, please naga soo dhexgelina. Marka meeshiina waad arkaysaa dadkii haystay baaba wax loogu sii darayba. Waxaa la yidhi maskiin baaba miska la fuulo leh.
Waad arkaysaa meeshii waxa ka socda iminka. Dad yaroo dabaajiira lasoo adeegsaday, kuwo dumarka caayaya, kuwo dhilooyin nagu sheegaya, kuwo kaloo halkan ordaya, wax isdaba yaacaya, naaga Muuse Cabdallaa. Waxaan ku idhi shay iyo shaydaan oo dhan ayaa isi soo karaystay. Madaxweynaha Ciro kama warqaba waxaa anigu ayaan qabaa dhacaya, laakiin meeshan halgankii aynu soo gallay iyo dhibaatadii dheeraadka ahayd ee aynu soo gallay, aynu Facebook la joognay, ee aanu tabaruca iyo lacagta iyo wax walba ku bixinaynay, waxay ku soo idlaatay oo ku soo dhammaatay dadkii meesha haystay uun in lagu naasnuujiyo. Ku soco, waan kaaga baxay.
Maalintii anigu anigii waddanka tegey, dee waa ila socotee baan filaya, waa anigii soo noqday. Sahra waan isku aragnay, waxaan isku aragnay awal miyaynu Sahra soo ma ahayn?
Aha, adigoo markaa dee adigu waan iswadaarinay, in yar ba iswadaarin.
Waan isweydaarin.
laakiin Waan iskugu nimi meesha, waan iskugu nimi, waan iskugu nimi ee waan
Aniguna 6 cishaan soo joogay.
Warkaad joogtay waan joogay, haa.
Ana 6 cisho waan ka soo cararay. Ku soco.
Marka inaadeen qofkii ugu horreeyey ee beesha Garxajis ka soo jeeda ka hadla baan ahaa. Waxaa halkaa ka jira waa anigii maalintii baanu ka hadlay. Liibaano ay nimaskala haysaysteenna waa tii maalintaan hadlay baa Liibaan la xidhay. Maalintaan hadlay, maalintaan la hadlay habeenkeedii baan maqlay in la xidhay. Habeenkii maalinta ku xigtana waa anigii isaga u hadlay. De ka hadlay wixii aan ka odhanayay, de ka idhi inay dee waxaasi tahay waxaan dee suurtagal ahayn in dee Liibaan la xidhaa xaaraan bay ahayd. Taasi waxay ku tusaysaa sawirka meesha yaalla iyo aqoonta iyo caqliga meesha yaalla in Shiine Culeyna madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Nin kastoo u soo halgamayna mid la xidhiyo, mid la eryadiyo, mid la idhaa maanka kale laga dhigo, rag iyo dumarba.
Inaa lilaahi wa
Waxay ku tusaysaa kalsooni darrada taalla madaxtooyada. Waa kalsooni darrada madaxtooyada taalla wey. Iminka waxaan daawanayay maalin dhexda ahayd ina bixiyo berigii Ibraahim oo Ibraahim Caydiidkii usoo dagaalamay labada sano dadka caayayey, intuu ummadda soo hor istaajiyey waa mujaahid. Weligii Ibraahim Caydiid qori ma qaadan, mujaahidna muu noqon, laakiin taariikh buu sameeyey. Dee abaal buu gudayay, abaal buu gudayo. Nin baa nin abaal u galo, wuxuu ku yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahdaa? Meeda hal ii buu yidhi. In lacag lagu abaal mariyay in lagu xurmeeyaabaa ka weyn. Marka dee waxay xukuumaddii ka indhaqarsatay oo baqdin ka noqotay oo ka gashay oo qof kasta oo halgankeeda qayb ka soo galo, dhaqaale ku bixiyo, hanti ku galo, naftiisa ku bixiyo, godob u galayba, waxaa kaga sharaf batay kii indhaha basbaaska kaga shubaya gaadhiga jiirsiinayay ayaa kaga sharaf badan. In adeer dadkuna sidiisaba 70% waa computer. Dadku waa programming, waa dad la program garaynayo, softwareka kolba la update garaynayo. Shalay waxaa la lahaa Garxajiso waxbaa idinka maqan. Beelaha kale ee Somaliland dega ee Habar Jeclo leh, Arab leh, cid walba leh ee degaamada bari oo dhan iyo meel walba iyo galbeedkaba dega, waxaa la lahaa waxbaa idinka maqan ee dowlad loo siman yaa la doonayaa, wax wada leeyahay baa la raadinayay. Dowladdan dhinaca ka raran in laga baxo oo wax la wada yeeshaabay arrinku ahaa. Iminkana haddana dadkii indhaha lahaa ee Garxajis waxa laga soo dhaadhiciyey, maxaynu doonayn inaynu Ciro kursiga saarro baynu doonayn? Ma Ciruunbaa, ma kursiga Ciruun baa inaga maqnaa? Wax kale markaa inagama maqnayn miya? Wixii dadka loo sheegay ma been bay ahayd? Wixii aynu lahay waxbaa naga maqan ma been bay ahayd? Wixii lagu sheekayn jiray ma been bay ahayd? Ileen waa tanoo dhinacay ka rarayd baa laga sii raray. Marka inaad yar meeshu anigu shakhsiyan Saleebaan Cali Bilahaan idinkuna la mid baati. Anigu halkii aan taagnaa shalay baan taaganay, wax isbedelayna ma arko, imana muuqato. Wax isbedelay uun Biixiyoo tegay iyo Ciro kursiga yimi, intaasunbaa isbedeshay, laakiin wax kaloo isbeddel dalka kama dhicin. Cira maanta weli Berbera ma dhaafin. Berbera wixii Somalilandta lagu sheegayaana waa Berbera ayay ku eg tahay. Wixii bari ka xigaa Somaliland mabay gaadhinba. Waa magacuyaal codka loo doonto, laysku diro, hubka la geeyo, laaluush la siiyo, dad uun laga adeegto weeye. Marka inagu waxaynu soo codayn dee Cirana waxaa laga doortay bari, bari baa laga doortay. Ciro gebigiisaba codka ku fadhiya bari baa lahaa. Waxaa kale in yaroo teelteela bay ahayd. Maantana Berbera muu dhaafin. Marka wax badan baa qaldan, laakiin dadkeennu waa dad aan waxay doonayaan iyo wax ka maqan iyo waxay diidayaan midna aan garanayn. Markaa horena waxay ahayn dad programming ahoo computer ahoo wax lagu shubay oo dad ku guuray. Imika waa laga xubsiibtay, haddana programka lagu shubo waxaa la yidhi maxaa idinka maqan? Soo Ciro kursiga lamaydaan doonayn. Dee Ciro waa kaa fadhiista, waa kaa dhinacii kale ka raraya, iska hoos jooga dee hadday intaasun doonayseen. Annagu laakiin kursi Cirsa fadhiisto un maanaan doonayn. Isbeddel dhaba oo dalkan iyo degaamadan yeesho oo dowladnimadan dhinaca ka rarani meel walba gaadhaa baan doonayn. Taasaanu soconnay, tii ma aragno. Anigu halkii baan taaganay. Waxaa soo rawaxayaana dee berigaa horeba waxay iska ahaayeen computerkaasoo kolba software baa lagu upgrade lagu samayn jiro, program baa lagu shubi jiro. Dabeedna markaad taabato programkaas baa kasoo baxayo. Computerka haddaad taabato soo programkii lagu shubay kasoo bixi maayo.
Garxajiskan 70% waa computer caadi ah. Program baa lagu shubaa, kolba softwareka loo upgrade gareeyaa, marba waxbaa lagu qufulaa. Shalay waxbaa inta ka maqan baa lagu soo qufulo, de waa kuwii ku dagaal galay. Maantana waxaa lagu qufulay kursiga Cirro baynu soconnay, xaggaynu soconnay. Marka waa dadkaas ka programka ah ee maskaxdooda iyo caqligooda rag baa ku shaqaysanaya.